Akhriyayaa 18kii go'aan ay soo gudbiyeen, annagoo imika ku soo baahin doona una geyn doona maxaan ku rahaa ciddii khusayso. Kow, in la dhaqangeliyo xabajoojin deg deg ah oo bilaa shuruud ah si looga baaqsado sii socodka khasaaraha dagaalka. Laba, in dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culummada, ganacsatada iyo bulshooyinka kala duwan u guntadaan soo afjaridda colaadaas iyo sidii wadahadal midhodhala loogu gaari lahaa. Waa go'aanka labaad ee goluhu gaadhay. Go'aanka saddexaad ee goluhu gaadhay, in la soo dhoweeyo cid walba oo xal u helista Laascaanood ka qayb qaadan karta, sida bulshada caalamka, waddamada jaarka, kuwa gobolka iyo daneeyayaasha kale. Afar, in goluhu ugu baaqo kooxaha hubaysan ee ku soo duulay deegaanada ka baxsan xuduudda Soomaaliya, ka soo duugay deegaanada ka baxsan xuduudda Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan. Shan, in goluhu ku taageero ciidanka qaranka sugidda xuduudaha iyo difaaca qaranka. Lix, in goluhu ka qayb qaato taakulaynta dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, isla markaana uu soo jeediyo hay'adaha qaranka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada inay gargaar gaarsiiyaan iyadoo loo raacayo hanaanka qorshaysan ee qaranka. Toddoba, in goluhu dardargeliyo wax kastoo xoojinaya midnimada iyo wajirka qarannimada Somaliland. Sideed, in goluhu xukuumadda u soo jeedinayo in khaladkii maamul ee ka dhacay Laascaanood ay noqdaan kuwo wax laga barto si aanay mar dambe inoogu dhicin qaladaad noocan oo kale ah oo hagardaamaynaya qaranka. Sagaal, in iyada oo la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo baahiyihii guud ee yaallay dalka dib u eegis lagu sameeyo dastuurka qaranka. 10, in laga fogaado hadallada nacaybka ah ee sii kala fogeynaya qaybaha bulshada ee la isu marinayo baraha bulshada si waafaqsan xeerka ciqaabta guud qodobadiisa 444, 328, 221 iyo 215. 11, in laga heshiiyo muranka doorasho ee hadda taagan si looga baxo khilaafaadka siyaasiga ah. 12, in xukuumaddu shaaciso dadka ay u qabatay falalka argaxiso iyo dambiilayaasha abaabulan. 13, adkaynta mas'uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda. In goluhu adkeeyo mas'uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, kor u qaadidda, ilaalinta iyo dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqal aadamaha, taageerto wadahadalka, taageeridda wadahadalka, dhiirigelinta xalinta khilaafaadka gudaha, qaado dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xoojiyo midnimada qaran iyo gorgorta nabadeed oo dhex mara bulshada iyo hoggaanka dhaqanka, waxgaradka Sool iyo xukuumadda Somaliland. 14, waxay hoosta ka xariiqayaan in caqabadaha dhaqan dhaqaale, kororka dhallinyarada iyo isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darro bulsho, hay'adaha ku shaqada lehna ay ka qaadaan doorka ay khuseeyaan. 15, waxaa goluhu waxaa inagu waajib ah ka hortagga faragelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada, nabadgelyada, israacinta dhuleed, madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Si awgeed waa in goluhu sameeyaa xeerarka lagu ilaalinayo xuduudaha badda, beriga iyo hawada si waafaqsan qodobka 8aad firqadiisa afraad xarafkiisa ba ee dastuurka. 16, waxay soo jeedinayaan bulshada caalamka ah, waa golaha in dalalka dunidu inay aqoonsi buuxdo siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. 17, waxay soo jeedinayaan golaha wax ka bedel iyo kaabis. Wuxuu goluhu soo jeedinayaa in lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud iyo xeerka ciidanka booliiska iyo curinta xeerarka ciidanka qaranka, xeerka la dagaalanka argagixisada. 18, wuxuu goluhu u soo jeedinayaa golaha guurtidu inay ka qaataan doorkooda nabadeynta, xalinta khilaafka guddiyada. 18-kaa qodob buu goluhu soo jeediyey, wuxuuna ku codeeyey sidaad og tihiin codkii aan idiin sheegay ee ahaa 21 cod baa oggolaaday, 17na waa diideen, afarna waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. 18-kaa qodob